Aad baa masta niyow war shaashada garaaca haddaad doonaysaan wax dhegeystaan dee meesha iskama haska. Niyow Siciidow, waa lagu dheerdheeraanayaa, marka waxaan isku dayaa inaan saas oo kale noqon. Niyow, arrinta ah waxaan ku horumarayaa Brown ay ahayd ninka la yidhaahdo Abiba xisbi BB uu samaysta waa iska joogaa, waana sii joogi doonaa, iyo Erdogan waa iska joogaa, iyo hebel waa iska joogaa. Niyahow, laysa alqamaru kannujuum baa la yidhi. Bahalka la yidhaahdo dayaxu iyo xidigaha isku mid maaha. Haddaad tusaale usoo qaato tara cirka xidigan oo ku yeelaan, dayaxan oo ku yeelaan, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay noqonaysaa yani tusaale khaldan buu noqonayaa. Labadaa dowladood iyo kuwa kale sheegtay ama labada dowladood ugu muhiimsan, muddo sana yani 1000 sano ka badan inta la ogyahay taariikhda ayay dowlado institutionna saldhigtay oo muhiima oon burburin lahaayeen. Dagaal kasta oo ehliyo ka dhaco, si kasta oo yani madaxda isu bedesho, wax kasta oo ka dhaco, waxay ahaayeen wadamo mar walba institutionka yani governmental institutions waxa la yidhahda ay fadhiyaan, uusan weligii burburin, centerkan aan laga qixin bay ahaayeen.
Ku
Marka awoodna u lahaayeen nin kastoo yimaado inuu muddo dheer joogo, intay doontaba hala ekaato. Taas waa taa. Abi markii lasku dayay in xukuumaddiisa la challenge gareeyana, ciddii challenge garaysay dhaguhu ku dhuftay, dhulku la simay, ilaa ay soo kaban waayeen oo xataa ay neefsan waayeen buu gaadhsiiyey. Waddankana xoog buu ku haystaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddada hadda u dhiman halka sano inta u dhiman intuu awooddaa iska raraadiyo oo xiniya iska baadho oo geeska u shisheeya Jubbaland ilaa Boosaaso uu gaadho ama Ceelaayo, inta waqooyiga halkaa iska badaa, inta uu gaadho uu qabsado, dee waa raganimo ku daba faylayna intuu ka dhimanaya ama nin kaloo ka qaataan ka helayno. Markaas waa xaq buu lahaanayaa, waxeedii buu la yimid. Laakiin inta ka horreysa dee in hindisahaas uu yimaado meesha dee waxaan malaynayaa macquul maaha. Taa waa taa. Ta kalena cid jecel maanta oo Soomaaliya ma u malaynayo oo jirto yani ama ku faraxsan in arrinta Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliya dibadda lala aado oo shisheeye ay xalliyaan, ama Kampala ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Waxaan u malaynayaa qof Soomaali oo caqligiisa uu nadiif yahay ma u malaynayo waxa inuu ku qancayo inay cid kale oo shisheeyaha maanta intay arrinta yani siyaasadda Soomaaliyeed banaanka la geeyo ay cid kale soo xalliso. Ceeb bay nagu noqonaysaa. Qof kastoo caqli lehna ma ogolaanayo. Si kastoo Xasan aan mucaarad uga ahay, arrintaas ceeb bay ku noqonaysaa inaan anigu u ololeeyo ama qof kaleeto oo cido kala taageersan u ololeeyo in arrinta banaanka la geeyo. Taana waa taa. Ta kale, waxaan arkayay dad arrinta Deni iyo Farmaajo madaxweynaha iyo Daarood soo muusan ahayn iyo waxaas. Niyahow, cabashada iyo siyaasadda waa kala gaar. Qofka markuu waxyaaba uu tabanayo hore ama qof uu wax ka tabanayo iyo waxa maalintaa taagan waa laba arrimood oo kala duwan. Waxaa laga sheekeynaya maanta waa mustaqbalka dhow ee Soomaaliya, doorashadeeda see u dhici kartaa, Xasan muxuu qaban karaa, muxuuse qaban karin weeyaan. Dowladaha federa, dowladaha memberska yani ka ah federaalka ee doorkee bay lahaanayaan. Laakiin maadaama shalay uu ay isku dhaceen ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Deni, maanta Deni waxa uu ka sheekeynaya ima shaqeynayo. Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe way isku dhaceen, yes, way iskhilaafeen, waxay doonaan isku khilaafaan. Laakiin waxa ay labadaa nin sameeyeen wuxuu ahaa retaliation waxa la yidhahdo. Dad la soo weeraray oo siyaasadoodii gobolka meeshay xukumayeen faraha lala galay oo la isku dayay in la burburiyo oo la isku dayay ayaga in laga takhaluso oo wax kasta la sameeyey ahaayeen, kadibna falcelin sameynayo oo ka falceliyay siyaasaddii uu ninkii meesha ninkii Daaroodoo dhan matalayay ee laga rabay inuu maamulada uu asaga kasoo jeeday deegaankiisa inuu si fiican ula macaamilo, asagaa dagaalka bilaabay. Marka ayaga inay retaliation sameeyaan ceeb kuma laha. Dani inuu yidhahdo ninkii la dagaalamay odayaasha Boosaasintu lacagta u diray yidhi maamulkiina waxba kama shaqeeya, laamiyada dhisa, dabeetan dadkii shacabka ay islaayeen, qabiil qabiil rabay inuu dadka isku diro, ee Jubbaland wax horta ka sameeyey, inay yidhaahdaan Daarood weeyaan faraxan ka qaaday, caqliga ma ogolaanayo. Walaalka aabbaha uu dhalay haddaad xukunka isku qabataan waa isdilaysaan. Marka daaroodnimada xilliga ayada mayna shaqaynayn, sababtoo ninka ugu weynaa ee mas'uulka ahaa ee duqa ahaa haddii asaga ee meesha fadhiyey kursiga Soomaaliyeed ku fadhiyey, haddii daaroodnimada uu xeerin waaye, dee cidda daara yani daafaha joogto muhiim ah inay daaroodnimada xeeriso. Taasaan ka odhanayaa. Arrinta marka yani dadka ay aad ugu soo celcelinayaan ee ah Xasan asagaa sharciyad haysta. Yes, Xasan sharciyad buu haystaa, sharciyadiisa cid uma diidano, cid ku haysata ma leh. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan sharciyadaadii maadaama mar dhow ay dhammaan rabto, inta ay dhammaan ka hor eeda sharciyadda haysato maxaad samayn kartaa, maxaase isla samayn karnaa?
Su'aal ma ku weydiiya adigana?
Inaan dadkan ku dheeraynaynaa su'aale.
Okay. Waa caadi. Okay, taa waan garanay Farmaajo. Axmed Maalowt wuu soo istaagay, Farmaajo maba oran bayaa Daarooda ee marka iyada ah. Axmed Maalowt wuu soo fadhiistay, waxa uuna yidhi nin Daaroodaan ahay, Daaroodow ii imaada. Marka Xasan ninka la yidhaha Axmed wax Daarood ah ama Daarood asxaan uma gelin. Nin oo diidan dastuurka waxa uu fadhiistay shirka Laasacaanood oo hoobiye lagu wado, waxa uu fadhiistay shirka.
Deegaano kale oo Jubbaland oo Shabaabku haysto oo loo isugde Isugde marka daaroodnimada uu xoqon kara maxay tahay asaguna?
Su'aal baad weydiinaysaa, statement aad samaynaysaa? Nihow, fiiri fiiri, eeg, ikaadi horta nihow, inuu Farmaajo markay xaaladda meesha u dambeysay ka gaadhay oo nafta qabatay inuu daaroodnimo xoqon waayo, asaga nacasnimo ku hay.
Ku raacsannahay absolutely.
Eeg ya, xaqada la rabaa inuu daaroodnimo xoqon waayo oo Axmed Idan intuu hoos ola hadlo, "Warnimo tol baan nahay, wixii dhacay waa dhacay, anigaa khaldanaa, arrintu waa idiin soo celiyey, ila shaqeeyo oo isoo celiya, hadda kadib wixii hadda ka dambeeyana si hoose aan wada shaqaynayna." Inuu raganimadaa iska barbaaro oo hal abuurka uu yeesho asagaa laga rabay, wuu yeelan waaye. Taas marka ceebtu asaga lahaa ee dhaliishiisa ahayd, yani cid kale dusha looma saari karo. Axmed maanta marka inuu yidhaahdo intuu shirarkii fadhiisto, haddana inuu yidhahdo marka ugu dambeysay inuu daaroodnimo xoqdo, raganimadeeda weyn. Waxa qofka siisa inaad shalay wax diidaneed maantana wax ogolaato ceeb maaha. Inaad shalay qof isdagaashaan maantana heshiistaan ceeb maaha. Laakiin haddii dagaalkaagu uu noqdo dagaal aan dhammaad lahayn oo aan istiraatiijiyad lahayn oo aan vision saxa oo wuxuu ku fadhiya aan la garanayn uu dagaalkaagu noqdo, dee waxaa kugu dhacaysa wixii ku dhaco kaleeto. Dadkii sokeeyaha u ahaa ee ugu dhowaa ee degaankiisa ahaa ayaa kursiga la gediyey. Marka dhaliisha asagaa iska lahaa. Axmed uu ku ammaanay yahay inuu maanta daaroodnimo xoqdo, magaca daarood xoqdo, banaanka u soo baxo, wixii uu horey u saxiixay ee heshiisyada ahaan uu yidhahda ka kac, waxba kama jiraan. Sababtoo heshiisyada Axmed uu saxiixay ma ahayn heshiisyo sharci ah, waa heshiisyo siyaasadeed bay ahaayeen. Heshiiska siyaasadeed een sharciga ahaynna xilligii la doonaa la burin karaa markii maslaxadaada laga dhex arki waayo. Axmed waxyaabihii uu horey u ogolaa waqti buu ku gaaray, dan buu ku gaaray, dantiisa markuu gaarayna, maadaama waxaan wax sharci oo constitution uusan ahayn oo heshiis siyaasadeed uu ahaa oo dad saamiley siyaasadeed ay ku heshiiyeen, wuu ku booday. Waana raganimo, waa la isku boodaa adduunka, caadi weeyaan, maalin walba la isku boodaa, la yidhaha waxa ka kac, waxa kama jiraan, danteedaan ka dhex arki waaye, waxaan doonaan isticmaalo excuse. Axmed tii buu isticmaalay, waana tan maanta uu meesha ku fadhiyo, banaanka ku fadhiyo. Arrintaa marka intaas su'aashaad in arrintaas uga gudbayaa, anoon marka rabin inaan meega ku dheeraado, dad kale aan xanibin. Muhiimadda waxaa weeyaan Xasan keliya waxa uu haysto waa sharciyad. Ma xukumo Soomaaliya o dhan, ma xukumo, cid uu asaga maamulo ma jiro, amarkiisa ma shaqeeyo, wax uu fulin karaa ma jiro. Asaga ra'iisul wasaarihiisa maanta intaa yar ee u dhexaysa Baydhabo intaa oo helicopter ku tagaan meel kaloo tegi karaan ma jirto. Marka inaad Xasan waxa uu samaynaya aad ka dhigtaan wax xaq ah oo sandulo looga dhigi karo dadka Soomaaliyeed oo dhan geesaha joogo, ma shaqaynayso. Soomaaliya waxay ku soo socotay heshiis siyaasadeed. Sharciga Soomaaliya yaalla, constitution lagu leeyahay ama meesha ku qoran, waa kumeel gaadh, wuxuuna sharci rasmiya noqonayaa oo qof kastoo Soomaaliyeed markaa laga yaabo inuu sayfa hoosta uga xariiqo maalintii afti dadweyne loo qaado, loo codeeyo, lana dhammaystiro. Inta la dhammaystiro kadib afti loo qaado, lama gaadhin. Haddaba marka waxa weeyaan inta ka horreyso ama dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee geesaha Soomaaliyeed oo dhan maamulkeeda uusan gaadhin, nin walba wuxuu jiidan karuu jiidanayaa, danihiisa siyaasadeed wuxuu ka dhex arkuuna samaynayaa. Taana weeyaan tan maanta socoto. Marka muhiimadda waxa weeyaan challenge-ga socdo, dadka wax isku hayo way muuqdaan, dadka aan ayaga cidna waxba ku haysan, kuwa wax isku hayaan aan kamidka ahayn ee dhexda taagan, ayagu mowqifkooda marka waxa weeyaan marba ciddii qofkii sarreeyaan la jiraya oo xaafadda u sarreeya, yani wax sax oo saldhigahoo ay haystaan ma jirto. Marka muhiimadda waxa weeyaan Soomaaliya maanta siyaasadeeda Soomaaliya, gudaha Soomaaliya, meel walba oo aad fiiriso dunidan, innaga dunidan ka mid nahay, dunidana waa hal miis bay wada saaran tahay. Ukraine markuu dagaal ka dhacay, qamadii waxaa la waayay, olyalimo yar oo ka iman jirtay baa yaa naaqus noqota ama go'day. Dunida dhan way saamaysay. Wax yaroo dhibaatada dunida markay ka dhacdo meel ka mid a waddanka, haba baaba waddan xunba ha ahaadee, dunida saameyn ba ku yeelanaya iyo ku yeelanaysaa. Marka mar walba inaan waddan yani adduunka aan qayb ka ahaano oo waddanku uu soo hagaago oo siyaasaddiisa ay degto oo ammaankiisa uu dego oo doorashadiisa ay hagaagto oo waxyaaba wax lagu qiimeeya ah doorashada iyo corruptionka iyo human rightska, waxyaabaha ay soo hagaagaan, maslaxada adduunkana weeyaan, waana maslaxadeenna. Wax isku xidhan weeyaan, waa fari faraanti waxaan kala harin weeyaan. Hadda meel kastoo aad fiiriso Soomaaliya waxaa la leeyahay siyaasaddeeda marka laga sheekeynayo waxay ku leeyihiin Somalia political remains unstable, marked by ongoing conflicts with Al-Shabaab and iyo clan divisions. Fiiriya, Al-Shabaab and clan divisions baa yaa la isku xidhiidhiyey. Markaasaa waxaa la sii daba dhigay waxa la yidhaahdo challenges in stabilizing federal government member.
Ingiliishka ha ku barane meesha qolka ninka ayaa laga xirine.
Fiiri, warukaadiniyo federal member governments.
Waraaq waad ka akrinaysaa.
Fiiriya, yani fiirina warukaadi ftada haddaan doonaan ka aqriye meesha fadhiniyo. Muhiimadda marka waxaa weeyaan Soomaaliya siyaasadeeda dunida waxay uga calaamadaysan tahay meel ay isku haystaan Al-Shabaab.
Fiican oo aan laysku raacsanayn oo laysku dilayo oo lagu kala tegaya waxaa dhaama wax aan fiicnayn oo aan lagu kala tegayn oo laysku dilayn. Kasoo aan isdabaalino. Xasan wuxuu rabaa maaragtay doorasho qof iyo cod ah, cadaalad ah, Dadka u sinaadaan waa horumar wey. Ha, okay, aan isdabaalina, aan saas ka dhigno, sawirro aan iska dhigno, xayawaan dad ah oo qof iyo aniga wax ah oo doqonnimo ah iyo taas maaha, taas maaha. Waa tanaad u dhigateen oo sax oo doorasho iyo wanaag iyo hore in loo dhaqaaqo rabaa. Ka warrama daaraha ku yaala Manhattan 120 dabaq dusheeda haddaad inta fuusho aad tiraa dhulka inaan dhaqso gaaraan rabaa, aad soo tuurto iyo inaad 3 saacadood dhulka usoo socoto, tee laqaad? Waxa weeye gurigu saameyn buu kugu yeeshaa iyo bulshada aad ku kortay. Aqoontuna inteeday leedahay, waayo aragnimaduna waa muhiim. Muhiim waxa ah inaan laysdilin, dalka lagu diririn. Xasan 4 sano oo kale markuu dalkan soo sii haysto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan dal noogu imaanayn. Imaaraadkaa la yidhi oo Imaaraadka yaa wata? Imaaraadka la sheegayo aabihiiba waayo hadda miyaysan waa teena kood. Waryaa xeradii Gordon u magacaabay intuu wiilkii odaygii Gordon ahaa ee generaalka intuu ka qaaday, yaa nin Caraba u magacaabayo Imaaraatiya. Yaa Imaaraadka shaxaadka ugu tagaa? Yaa laysku dhaamaa? Yaa lagu eedaynaya? Axmed iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Dani nacaybkooda xagga iga dhig, jacaylkoodana xagga iga dhig, ee ammaani mayno. Laakiin waxaa noo muuqdaaye waxa weeye maanta marka gar joogaan qoladana dhexda soo dhig. Shalay soo maahan kii taageersan asaga meesha laga oonsanayo, meesha laga sheegaya Aadan Madoobe ee aniga meel walba igu jirta ee naclatullaahi calaykum fawqakum jambakum gudaamakum waraakum markaan lahaa intay qosqosleen xiixii xaaxa. War waxaan diidanaa taasay ahayd. Shalay iyagaa raacsanaa, maantana waa dantoodii waxay u diidan yihiin. War waxaan baan iskugu sheegnaa macnaha inta Xamse yimaado uu dhihi karaa Axmed Madoobe waxaa ka sharciyad fiican Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo dulka Lafta Gareen ayaa sharciyad haysta. Miyaa aniga dhihi karaa? Ma aniga Xamsa maanta wuxuu dhihi karaa iyo Xasan Sheekh shalayna siduu isku doortay saddex baan kuu keenaya mid kala bax baa saxsanayd, maantana waa khalad. Yaa sheegi kara wax noocaas? War ma gorgormaan sidaa caqliga uga dhimanayo dadnimadii uga tagnay. Carada meel iska dhiga, caqliga wax ku kan waa dalkeennii. Waxaan rabnaa marka Xasan waa rabnaa, hal xisbi waa rabnaa, hal xisbi oo na hogaamiya, xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, isla markaana ahaa guddoomiyihii xisbiga, isla markaana ahaa musharax Maxamed Siyaad Barre ahaa. War waxbuu noo qabanaya kii waxba noo qabanaya kan waa ogolnahay. Maxbaara qoosho iyo dhulboob iyo musuq maasuq iyo ciidankiioo baaba'ay iyo adduunkiioo naquursada iyo shalay arkaysa Daarood iyo Hawiye wuxuu uga sheekeynaya iyo Isaaq. Museveni soo isagii hor fadhiya ma ee uga sheekeynaya Daarood, Hawiye, Isaaq. War baarlamaan ma lihin oo waad ogtihiinoo wax aan bal arkin bay ansixinayeen, isagana sabab u ahaa oo keenay meesha. War ma lihin xukuumad oo sharciba ma ahaan taaganahay, oona kamidaas kusoo gabagabeynaya. Xasan Sheekh maandeedu haystaa oo madaxweyne. Anigu haddaan idhaahdo maya, waana caddaynaya. 1960kii markaan gobonimada qaadanay dastuur baynu dhiganay, dastuurkeenna ayuu madaxweynuhu madaxweyne ku ahaa. Waxaana ahayn dowlad union hal ah oo Villa Soomaaliya laga xukumo. Kii Maxamed Siyaad Barre afgembiga ku xigtay, hal dowlad oo aan federaal lahayn aan ahayn, sharciyadii la dhiganayna sharcigaasuna ku ahaa madaxweyne. Tan waa federaal. Federaalka maxay tahay? Waa in uu xakumo, waa in dowladdii dhexe markuu yahay uu dowladihii isu hayaa, dowladihii muxuu ahaa qaybta ka ahaa. Saddex sharciba ma leh oo waad ogtihiinoo waqtiga waa ka dhacay, waa sharci la'aan. Isagaa yidhi iska jooga arda ku daraysay. Axmed Madoobe maba aqoonsani buu yidhi, hay oo isaguna maaha. Danina isma haystaan. Muxuu sharci ku yahay marka? Sharcinimadiisa madaxweynahan sharciba ahaynba, waayo sharciga uu ku fadhiya waa kii federaalka. Markaan ka tagna xataa dastuurka uu bedelay iyo xisbigii uu ka dhalay ee xaaraanta ahaa ee muxuu dastuurkii la bedelay keenay ee uu ku soo baxay. Waraa mahadsantiin. Yaa inaan isku dumayn madaxweyne meel dheer wax ka arka ama waxa mararka qaarkood waxaa la qaatay war waxa dadan aqoon u lahayn rag iska dhici iyo adna muran. Waxaa ka fiican inaad meel dheer wax ka aragto. Annagu dowladaan rabnaa, Xasan waan rabnaa, laakiin maxaan ka rabnaa? Wax aan ku rabno qabyaalad inaguma jirto, nacayb iguma jiro, mucaarad mihi ogu, wallaahi billahi. Laakiin waxaan ka rabaa wixii waxa uu samaynaya bedelkeedii oo ah daldhis, daddhis iyo in uu ka shaqeeyo meeshii Muxuu aan ka kaban lahayn ee boogta aan leenahay, weliba anigoo ogol wixii duruuftu ay keento, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa waad ku celceliseen oo ahaa Firdhiye, dariiqa uu marayo anigu waan ogolaa, dan baa u geysay, wixii duruufana waan ogolaa, laakiin waxaan duruuf ahayn ee Xasan marka waxaan leeyahay kelmaddaas kusoo xiraya, Xasan afarba male, afar kalena looguma dari karo. Afar ma laha oo hogaamin dowladeed hidda uma laha, waa ka soo iflahay markuu guri tala kusoo koro, hiddo uma laha, hibana uma laha oo talanti uma laha, aqoonna uma laha oo ma baran oo facultyga shuqulka uma laha, daacadna uma laha oo uma aha. Afartaa qodobo meesha way ka maqan yihiin. Waxaa u dheer ammaanana ma laha, axdina ma laha. Ammaano ma laha oo ummaddii waxay u dhiibato dhulkii hantida ummaddu waad aragtaa xaguu kala geeyey, yaan kari karaa. Axdi ma laha oo Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa awalba ma jirinba, Soomaalida maanta heshiisa ii sheeg ma jirto. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay oon hadalkayga kusoo gabagabaynaya uga dhigayaa gudub, war qofna ma diidanin, qofna ma wadanee, dalkeenaan wadanaa, cidda kabi karaysa ayaan u baahannahay. Xasan meesha lagama soo saari karana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan ka duwanayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalna waa jeclayn, waxna waan ku diidnay, maalintaan diidnana waa kii baxay. Haddii waxaa lagu kelmad yar weyd ah oo dadku ay ku celiyeen aqoon la'aantaa keenta, waxay yidhahdeen mogtahay Marino yaa u fariisan wararta Marino imise madaxtooyada u jirtaa mataqaanaa? Waa 6 kilomitr adeer, Bermuda ku taallo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ummadda Soomaalida waxaysan aqbalayna, aysan aqbalsanayna Muqdisho ay aqbalaysa. Marka yoyotan waxay awas ka wadi kartaa, laakiin siyaasadda muuqata ee saxda Kampala Accord annagu maynaan keenna, isagaa keenay. Dalkan xor buuxda oo ciidankiisa ku filan yahay, xuduudihiisa ku filan yahay, oo isagu isku filan oo isagu dhaqaalaha la baxa oo isagu is ilaaliya oo isagu mushaaradiisa bixiyo oo xor ah oo dalalka aad ku mataasheen oo kalaa ma aha. Waa dal tacbaan ah, qabiilaysan, siyaasiga qaldanna siyaasiyiin ka garriga haddii ay yimaadaan iyaguna qabiil bay ka dhashay, isaguna qabiil oo ka dhashay. Xasanna aakhirka wuxuu noqonayaa hadday xataa qabiil noqoto nin wacayslaahoo Cali Gaaf ah, kuwa kalena magaaladii la leeyihiin. Soomaalida kale yaa wax laga weydiinaya? Hadda nin Geda ka yimid iyo nin ka yimid Garowe wax ma laga weydiinaya? Xamar maxaad ka bedeli kartaa haddii maanta ay dadkaas yidhahdeen maya Xasano, maxaad ka bedeli kartaa? Nafta been ugu sheegaysaa. Anigu aan kusoo gabagabeeyo kelmaddaa kusoo xiro ilmaa yaa reer waa halkaas kelmaddaa kusoo xiray.
Su-aasha Weydiiyo, su-aashaa ku darso su'aal haddaa su'aalo la ogol yahay.
Haye.
Xasan ciidan badan buu Xamar ku aruursaday, aad buuna isugu diyaariyey.
Abraham.
Waxaa ka dhalanaya marka ragga magaalada wax ka degan oo dee caasimadda wax ka sheegtaana ku jirtaa. Marka diyaar garow ama awood intee leeg baad u haysaa Xasan wuxuu watay inaad hor istaagtay adoo magaaladii la leh?
Aad baad u mahadsantahay. Magaalada Muqdisho waa istaqaanaa, tijaabooyin badan bay martay. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaadna noqon mayso. Muqdisho hadday dadku ay siyaasiga dad baa taageersan, dadka taageersan buu ku howlgelaya, ayaga koox uma noqdaan. War Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay, isagoo helikobtaro iyo miigag iyo taangiyo iyo wax bare buu joogay. Dowladdu waxba kama noqoto haddii shacabku kacaan. Waa qodob weyn. Xasan dadku sida Maxamed Siyaad Barre wixii uu ummadda u qabanayo uma qaban, Allaha u naxariistay, oo dadku wallaahi bilaahi tallaahi wiilal masaajid gaajo la jiifo oo hurdo isku dhaafinaya oo $100kii la dili jiray shan uu ka goostay oon waxba loo hambaynin baa meesha jooga oo mar un yaan dhaafiyal. Waa qodob. Laba, ciidamada uu habaystay ciidanka badanina waa joogaan, kuwa uu haystaa nin waliba qabiilkiisiibuu aadaya marka xabaddu dhacdo. Wartaas haba sugina horta. Xasan isagoo sida daayeer dhexda ka xiran baa Kampala Accord dantaad geynaysa, annaga maaha. Haddii uu diido soo maaha oo arrintaa ku adeego, beesha caalamka iyo ummadii magaalada Muqdisho deganayd intaba waa gelayaane. Bal haddaad ugu wax qaadi karta kaalayo ka dhici, kaalayo celceli intaad ka timaado gobollada dheer. Waa mahadsanti, yaan been laysu sheegin. Sakradana haddii la ku caqli sakraansan looma baahna. Dad baa jira sakrada ku dhasha.
Khamriga qaarna waa cabaan, qaarna waa cabaan. Markaasay markii ay 12 saacadood jiifaan ay ka baxaan, qaarna iyaga iyo aabahoodii iyo isirkoodii baa sakhraansanaayo, waa dad sakhraansanoo dhuuxooda dhuuxay uga jirtaa, taa lagama bogsado. Marka caafimaadaan qabaa, ma sakhraansani, waa arag baan weliba ahay.
May commentiga aan la sheekaysanin.
Waa mahadsantihin.
Wardaahir commentiga la sheekaysanin.
Intaa igu qaata, igu qaata, igu qaata intaa. Waan idin salaamaya.
Ha, waa sax wey. Waay, bismillahi raxmaani raxiim.
Ma comment ku dhiglayaasha waxba looma jawaabo.
Kilaasu sida.
Okay, bal sii daaya kilaasow, kilaasow sii daa. Shaashadana ii fogeeya ilmaha reyaalo, shaashadda ii fogeeya.
Ah, dhextaalkaagii waa ma dhamaysatay?
Ma fiiriyo. Ah,
Ama shaashadda ii garaaca laaf memberkaasna dadka ii saara, waaba intaas ba dhextaal.
Siciidow,
Commentiga lama fiiriyo, haddaad fiiriso waa qof cabtoy, haddaad tahay waad sii waalanaysaa.
War inta hala sameeyo,
Marka ku socdo.
war inta hala sameeyo haddaad doonaysa inaad dhege haddaad doon.
Ha, haddaad u dhalataa sadaran, haddaad u dhalataa sadaran, haddaad u dhalatay iyo aabbaha iyo hooyadaaba ay saas midabkeeda iyo nuuceedu ahaa.
Wareedhe, waxa lagu mashquula ka socnay oo waa caadi wey Haye.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, soo soco, horu soco.